Sheekh, waxaan habaaray qolona dulmiyey, waxaana ka habaaray dhanka xoolaha, wayna arkeen habaarkii. Dembi miyaa iga soo gaaraya habaarkaas?
Ruuxa laga gardaran yahay ama la dulmiyo way u bannaan tahay ruuxii dulmiyey inuu habaaro. Allah wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: laa yuxibu allahu aljahra bisuu'i min alqowli ila man dulim. Yacni hadal xun in kor loola jahro Alla ma jecla ilaa ciddii la dulmiyo mooye. Ciddii la dulmiyo, ciddii dulmiday wuu habaari karaa. Waa kii nebigu sal alay wasalam: wattaqi dacwata almadluum, ka la dulmiyey habaarkiisa iska jir. Waxayna ka mid tahay waxyaabaha Ilaahay uusan soo celinin oo la aqbalo, fa innahu laysa baynaha wa bayna Allahi xijaab. Ruux markuu cidda ka gardaran habaaro, habaarkaa iyo Alle looma dhexeeyo, toos baa loo aqbalayaa. Xataa ka la dulmiyey gaalba ha ahaado, Ilaahay habaarkiisa waa aqbalaya. Laakiin waxay u baahan tahay haddii lagu dulmiyo inaad sabirtana waad leedahay, haddaadse ka maarmi weydo inaad aar goosatood habaartanto, ayadana cadaaladda ha ka tegin oo wixii laguu geystay wax ka badan dadka ha ku habaarin. Maxaa yeelay habaarku waa nooc cuquubo ah, waa nooc aargoosiya waa. Allana wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: wajazaau sayi'atin sayi'atun miluha in caaqabtum facaaqibuu bimili maa cuuqibtum bihi. Wixii laguu geystay geyso, intii lagugu sameeyey ku samee, laakiin ha ka badinin. Adaa markaa daalim noqonaya, adiga markaa daalim noqonaya. Xoogaa yaroo shilimaha haddii lagaa dulmiyo, Ilaahay khaatumada kaa hadlay dadka ha ku dhihin yaa laana shilimo iyo Khaatumo isuma dhigtaan, soo maaha? Xoogaa ruuxii ku yaro dulmiyey adduunkaaga, naarta Allah kugu fogeeyey ha dhihin, diinta ha ka habaarin, laakiin waxaad weydiisataa Ilaahay intuu kugu sameeyey inuu kaaga gooyo. Yani waxay keenaysaa cadaaladda in laga tegin, inaan laga tegin, laanna asal way cadaaladdu. Markaad wax goosanayso, qisaasanayso, waa inaad cadaaladda ilayso. Culimmadu waxay u daliishadaan: udcuu rabbakum tadarucan wa khufyatan innahu laa yuxibu almuctadiin. Ictidaaga waxay ka mid dhigaan culimmada salafka qaar ka mid a in aad dadka ku habaarto habaar xadguduba, inaad habaarto marka ma fiicna. Yaa ima inaad iska sabirto, yaa ima haddaad ka maarweyda inaad habaarto, intii laguu geystay wax u dhigma ku habaar, laakiin ha ka badin. Wallahu aclam.
Sheekh, aabbahay wuxuu qabaa laba xaas. Mar walba wuxuu dulmiyaa hooyaday, wuxuu siiyaa biil ciriiri ah, bahda kalena wuxuu siiyaa biil ku filan iyo wax walbo ay u baahan yihiin. Arrinkaas diintu maxay ka qabtaa?
Hawshaasi allahu aclam inay sax tahay, maxaa yeelay carruurtu inta badan hooyadood bay la masayraan. Maamadu waxay u sheegto bay carruurta qaata. Marka hadday maamadu ku tidhaahdo aabbihin wuu i dulmiyeyoo biilku inagu xidhiidhiyaa, oo carruurtuna iyadoon bay la saftaan. Haaliban hadday aab iyo hooyo isqabtaan, carruurtu inta badan hooye la jiraan, soo maaha? Leanna inta badan iyada hoosteeda ku jiraanoo odayga waa kala maqan yahay. Marka haddayba run noqoto in odaygu uu labadiisa bahood mid u rooye, midna uu biilka ku xidhiiyo, midna wuxuu doono siiyo, dulmigaasi wuxuu ka mid yahay waxyaalahay shareecadu diiday. Bal markaad reer labaad yeelanaysaba shardi waxaa ah inaad cadaalad samayn karto. Wain khiftum anlaa tacdiluu fawaaxida. Haddaad ka baqdaan inaad cadaalad samayn weydaan, dadka laba iyo saddex iyo afar loogu talagalay ma tihide, miskiin yahu taada iska agjoog, Waaxida ha dambaabine, taada iska ag joog haddaadan cadaalad samayn karin. Shardi baaba looga dhigay. Xadiidka nabiguna wuxuu ahaa sal alla alay wasalam, xadiidka Abu Daawuud ku soo arooray iyo keyrkii: man kaana lahu imra'ataani famaala ilaa ixdaahumaa jaa'a yowma alqiyaamati washiquhu maa'il. Ninkii laba xaas leh oo midkood u eexda, maalintii qiyaamada wuxuu imaanayaa isagoo labadiisa dhinac mid ka mida uu leexsan yahay. Riwaayadna waxay leedahay washiquhu saaqit, labadiisa dhinac mid ka midoo dhulka yaalla uu jiidahay ayuu maalinta qiyaamada imaan doonaa. Sidaas daraaddeed ragow meeshaa waa lagu baaba'ay, rag badan baa ku baaba'ay. Islaamaha in loo kala eexdo ma aha. Cadaalad waajibaadka ama ha noqdo hoyga, Allah wuxuu ku xidhay intaad kari kartaan, wixii aan la kari karin meesheedaba, ama hoyga ama masruufka ama nolosha, cadaalad in la sameeyo wey. Wallahu aclam.
Sheekh, gabar aan dhalay oo nin mas'uul ka yahay laakiin uu dayacay iyada iyo carruurteeda, ma siin karaa sakada maalkayga? Isku dalna ma joogno oo meel kala duwan baan joognaa.
Culimada jamaahiirtoodu, culimada badankood waxay qabaan sakadu inayna ku bixin dadkii ku dhalay iyo dadkaa dhashay. Waxay dhaqdaan al-usuul waalfuruuc. Usuushu waa dadkaad ka soo jeeday, aabbaha, awowyada, hooyada, ayeeyooyinka, dadkaa waa usuul. Furuucduna waa waxaad dhashay oo adiga kaa farcamay. Labadaasi sakada lama siiyo. Laakiin wixii dhinacyaha ka imaanaya, xawaashida la yidhaahdo, sakadu way ku baxdaa haddii shuruudeedii la helo. Walaalihii maalan, adeerada, ilmaadeerada, abtiyaasha, habaryaraha, eedooyinka, kuwaas marka waxa weye xawaashi baa la yidhahdaa. Laakiin si toosa wixii hoos kaa aada ama adigu meeshaad ka soo jeedo kaa koreeya kasoo jeeday, labadaa waxaa loo badan yahay sakadu kuma baxdo. Gabadhaada maxay sakada ugu baxaynin labadaa qolo? Waxayna ugu baxaynin laanna hadday baahdaan inaad nafaqaysaaba waajib kugu ah. Ayeydaa iyo awowga iyo aabbaha iyo oo baahan xoolahaagay wax ku leeyahay, waa inaad nafaqayso, waa inaad biisho. Ma baahnaan karaan adoo xoolo leh, wailaa qaraaba goys baa tahay, soo ma? Xoolahaagay wax ku leeyahay maadaama aad biilkoodii masruufkoodu waajib kugu yahay. Haddii la yidhahdo sakadiisii, adaa isa siiyey way sakadii marka, laanna xoolay kuu baajisay, soo maa? Dadkii laga rabay inaad biisho, haddii la yidhahdo sakada sii, xoolahaagii baad ku baajisatay. Saas daraaddeed baa loo diiday. Marka su-aasha waxay tihi waa gabadhiisii, gabadhiisu intay isaga mas-uuliyadiisa hoos joogto, biilkeeda iyo masruufkeesa iyo nolosheeda aabbaheed bay ku leedahay. Haddiise laga guursado, ninka guursaday bay ku wareegi mas-uuliyaddeeda. Nin bay carruur u leedahay, nin baana qaba. Su-aashii waxay tahay markaa ninkii wuu dayacay ama ninkii tabar la'aan baa ku dhacdayoo wuxuu ku masruufuba waayey, aabbihii marka gabadhaa sakada ma siin karaa? Waay mar waa gabadhiisiiyo way ka farcantay, marna mas-uuliyaddu way ka babcan tahayoo nin bay mas-uuliyaddu saaran tahay. Sakadii ma la siin karaa way? Marka halkaasay marka fuqahadu isku khilaafeen. Maalikiyadii qolyale waxay leeyihiin sakada ma siin karo, waxaase laasim ku ah xoolihiisa inuu sadaqa ka siiyo. Shaaficiyadii iyo qolyo kalena waxay leeyihiin ma ahee, gabadha isagaa dhalay, laakiin biilkeedii iyo masruufkeedii mas-uuliyaddu way ka babcantao nin bay saaran tahay. Sidaasoo kale markay tahayna sakada waa la siin karaa oo way ku bixi kartaana fuqahaa qaba. Masaladaasi marka khilaafkaasaa ku jira. Sida ixtiyaadka iyo dadaalku ku jira, taxadarku, inuu sakada carruurta siiyo, oo carruurtu aabbay leeyihiin, soo maa? Carruurta inuu sakada siiyo, gabadhiisana sadaqa siiyo, sida ay ku jirto taxadarkiiyo nabadgelyadu waa sidaa. Laakiin laba gooroba Haddaadan gabadhan aadan wax siinaynin oo xoolahaaga sadaqa ka siinaynin, la dhihi maayo sakadiina ka qadi, sadaqana uma quudhid, dad kaloo iyada ka shisheeyana xoolihii ha la siiyo, iyadii carruurteeduna ha qatanaadaan, marna la dhihi maayo. Gabadha sadaqa sii, carruurteedana sakada sii. Sida khilaafka lagaga bixi karo ugu roon waayo. Haddii aadan yeelaynin, soo maaha, sakada sii. Madhab culimmada qaarkood qabaan weeye, wallahu aclam.